Afka iyo ilkaha, sida saarista, buuxinta, sifaynta. Adeegga ilka gelinta oo noqon doona in dadka bulshada reer Somaliland aan ugu adeegno adeeg haafta ah.
Waxaa magaalada Hargeysa laga hirgeliyey xarun casriya oo ah daaweynta afka iyo ilkaha, laguna magacaabo Zirconia Clinic Dental. Halkani waxaa yaalla qalabkii ugu dambeeyey oo inta badan wadamada dibadda loo tago, kuwaasoo ugu horeeya qalabka lagu sameeyo ilkaha iyo qalabyada kale ee markaasi ilkaha loogu talagalay in lagu ogaado xaaladooda caafimaad. Waxaana goobtani ka howlgala dhakhaatiir aqoon durugsan u leh daaweynta afka iyo ilkaha iyo weliba xanuunada la xidhiidha. Sidoo kale xaruntani waxa aad ka helaysaa adeega baadhitaanka guud ee caafimaadka. Ibafurka munaasabadda xadhigga lagaga jarayeyna waxaa hadal ka soo jeediya Doctor Cabdiweli Faarax Kaamil oo ka mid ah aasaasayaasha xaruntani, oo si qoto dheer u sharaxay ujeedka ugu weyn ee ay xaruntani u dhidibada ugu taageen.
Waxaan maanta xaruntan u bandhigaynaa, haddii la idhaahdo, ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, inaan usoo kordhinay adeeg casriya iyo qalab casriya iyo dhakhaatiir casriya oon ugu talagalnay inaan ugu adeegno adeega caafimaadka afka iyo ilkaha, oon ka wada shaqayn doono anigoo ah Doctor Cabdiweli, Doctor Maxamed iyo Doctor Seki. Aan ka wada shaqayn doono xaruntan caafimaad ee ilkaha aan kusoo kordhinay magaalada Hargeysa. Anigoo ah dhakhtar in badan, muddo badan kusoo shaqaynayey caafimaadka afka iyo ilkaha oo xarumo badan kasoo shaqeeyey, maantana xaruntan usoo kordhinay shacabka reer Somaliland iyo ummadda kaleba. Waxaan ugu bishaareynayna inaan u qaban doono dhammaan adeegyadii afka iyo ilkaha ee afka iyo ilkaha, sida saarista, buuxinta, sifaynta iyo xidhista iyo dhammaan adeegyada kale. Waxaanu si gaara xaruntan ugu talagalnay inaan u sameyno xarun casriya oo ku takhasustay gelinta ilkaha casriga, sida magacaad ka arkaysiin, Zirconia Dental Clinic. Zirconia oo ah magaca loo yaqaano ilkaha Turkiga, ilkaha Turkiga oon xaruntan aada ugu qaban doono haddii Ilaha idhaahdo, iyo ilkagelin casriya, nooc walba oo ilkagelinta ka mid ah, hadday tahay ilkihii Turkigii, ilkihii laftii, ilkaha dahabka ama ilkaha qalinka ah, aan adeegyada u qaban doono dhammaan ummadda reer Somaliland iyo shacabka kaleba, qurba joogta iyo qolqol joogtaba. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan dhakhaatiirta kale kaga duwanaan doono adeeg caafimaad oo dhakhaatiirta kale ka duwan.
Waxaa kaloo ay xaruntani kuu diyaarisay adeeg haftaa oo uu qofku uu bar kusii bixinayo lacagta, tusaale ahaan marka loo samaynayo ilkaha, sida uu sheegayo Doctor Cabdiweli Faarax.
Adeegga ilka gelinta oo noqon doona in dadka bulshada reer Somaliland aan ugu adeegno adeeg haafta ah, qofku lacagtiisa qayb bixiyo 50%, 50% kale uu bixiyo bil kasta, bar iska bixiyo, isagoo dhammaan adeegiisa hawlihiisa loo dhammaystiri doono ayaan u sameynaynaa qaybta ilkagelinta. Qaybta kale, ilka saarista iyo buuxinta iyo adeegyada kalena, waxaan u qabanaynaa discount baan u sameynaynaa 50%, iyadoo mar walba qofka shacabkana reer Somaliland aan soo dhaweynayno. Adeegyada aan u qaban doonana adeegyo ay noqon doonaan adeegyo tayo leh oo waddankana ku casriya, dhakhaatiir casri, dhakhaatiir takhasusana ay joogaan oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh iyo qalab caafimaad oo dhammaystiran. Dhakhtarka wuxuu ka koobnaanayaa qaybtii farmasiga ama qaybtii counterka, receptionka, clinicgii lagu shaqaynayey oo laba qaybooda, qaybtii sawirkii ilkaha guud oo isaguna meesha dee aan ka maqnayn, iyo adeeg cusub oon usoo kordhino oo adeega baaritaanka caafimaadka guud, caafimaadka guud oo dad qof walba anfici doono, bukaan walba meesha imaada aan u samayn doono inaan caafimaadkiisa marka hore check garayno oon hubino, kadibna adeegii iyo shaqadii loo qabanayey halkiisii looga sii wado. Maadaama anagu aan caafimaadkayagii iyo qalabkayagii iyo clinicayagii aanu hormarino oon nidaaminay, saa darteedna bukaanka waxaan ka codsanaynaa in isagana uu nagala qayb qaato inaan caafimaadkiisa baadhno haddii la idhaahdo.
Maxamed Cabdi Qalinle iyo Maxamed Xuseen Cilmi Maax, Horn Cable TV, Hargeysa.